Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa kulan waxa ay la qaateen guddiga qabanqaabinaya munaasabadda dib u heshiisiinta qaran ee lagu wado in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waryaheena magaaladaasi Fartuun Maxamuud Axmed ayaa noo soo dirtay.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka miro dhaliya gogasha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, madaxa xukuumadda Galmudug Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulankan oo ka dhacay xarunta ay guddiga ku shaqeeyeen ayaa looga hadlay soo dhoweynta ergada, amniga magaalada iyo furitaanka shirweynaha. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Dr. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo kulanka ka warbixiyay ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir uu cadeeyay in guddiga iyo guud ahaan bulshada reer Dhuusamareebeed ay u diyaargaroobeen soo dhoweynta loo diyaariyey deegaanka ergada, amniga magaalada oo aada loo adkeeyey. Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow oo shaaciyay in beelaha badankooda ay soo gudbiyeen ergada uga qaybgalaysa shirka, waxa uuna beelaha kale ka codsaday inay soo gudbiyaan liiska ergada maadaama shirweynuhu uu furmayo 17-ka Agoosto.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyay qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaar gareeyey oo lagu diyaar gareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyeynaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqeynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhalinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug, kuwa ka imaanaya, kuwa diyaaradaha ku imaanaya, kuwa dhulka ku imaanayaba. Waa idin mahad celinayna dhammaantiin, soo dhawaada.
Gudoomiye Baadiyow ayaa Sheekh Maxamed Shaakir iyo dhammaan reer Dhuusamareebeed uga mahad celiyey sida ballaaran ay isaga xil saareen qorshaha diyaargarowga shirka, wuxuuna reer Galmudug ugu hambaliyey heerka wanaagsan ee la gaarsiiyey dadaalada loogu jiro dib u heshiisiinta bulshada. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Dhuusamareebe.